Munaasabadan xarigga loogaga jarayay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Geedfaqay ayaa waxa ay ka dhacday tuulada Geedfaqay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad iyo saraakiil ciidan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo xerigga ka jaray iskuulka ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, waxuuna ugu mahadceliyey dadkii iskood isu abaabulay islamarkaana iskuulkan ka hirgeliyey tuulada Geedfaqay ee degmada Balcad.
Marka diinta si fiican ardayda ha loo baro, wadaniyaddana ha la baro. Cunugu hadduusan wadaniyad baran, qaabuu birrita u dagaalamo ma garanayo. Waa inuu wadani ahaado. Wuxuu difaacayowna ogeyn. Markuu wadani ahayn, waxa uu difaacayo iyo waxa uu dhimahayo ma ogiyo. Haddana waa ujeediin, dadkan waxa waaye dad qadiyad leh, deegaankooda jecel. Waxa ay sameeyeen wax looga daysado ah, waa wax looga daysado. Ilaahay tuulooyin kale waxaan ka barya ayagana kuwooda kaga daysado inay noqdaan. Annaguna garab waxaana Geed Shaqo u ballan qaadaa wax kasta ee waxbarasha ha naqato, ha naqato caafimaad, ha naqato gargaar degdega, waxay rabto ha naqato, wax kasta ee awoodda degmada kufaca inaan la soo roogsan doono.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo uu ka mid ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo sheegay inay soo dhoweynayaan iskuulka laga hirgeliyey tuulada Geedfaqay ee degmadani Balcad.
Una mahad celina shacabka tuuladan deggan sida ay isku xilqaameen. Runtii waxay qabteen shaqadii laga rabay inay dowladda qabato, inay maanta tii lacag iska aruuriyaan, iskuul ay furtaan. Waxyaabihii aasaasiga ahaa ee runtii laga rabay ayay ahayd wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Annagana runtii wixii tasiilaad iyo wixii ka dhiman ayaan runtii u gudbin doonaa caasimadda Hirshabeelle Jowhar, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, si loo dhammaystiro gaar ahaan tababarrada macallimiinta iyo in loo helo ardayda macallimiin runtii tayaysan si ay waxbarashada usii noqoto waxbarasho rasmi ah. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo macallimiinta, gaar ahaan maamulka. Hadda waddanka aan joogno waxyaabaha runtii inta badan fasahaadiyey waxaa waye dhallinyarada. Mar haddii dhallinyarada isku timaadane, culaysyo badanaa ka yimaado. Ma rabna keliya ardada in la baro manhajka ama syllabuska aad haysataan in la baro keliya ma rabno. Ardada waxaan rabnaa in si toose loo baro muhiimadda ay leedahay waddaniyadda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay iskuulkaani Geed Faqay Primary and Secondary School. Waxaan leeyahay, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaan ka soo qaadno caruurta, markii habeenkii guriga soo galaan, leerka hadduu ka maqan yahay, hooya amba aabe leerkii ayaa naga dansanay dhahaan. Xaajiga markii xaajiyadda leerka dimisan, waxuu dhaha: "Warxeedhe, maxaa kugu dhacay leerkii? Maxaa caawa guriga maxaa ku dhacay?" Marka waxaan leenahay, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka aanan waxba aqoonin, sanadkaani iyo sanadihii lasoo dhaafay dalkan waxba uma yaalaan, amba yaraaw amba weynaaw. Waxaan idinka rajayn doonaa inaad waxbarashada ku dagaali doontaan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.